Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan inoo wadaa cabitaan aan inaba caadi ahayn, dhig kuusoo celinayo, iyo bariis cadoo isku karis ah aan inaba caadi ahayn. Bariiskana waa ujeedaan, maasha Allah, casho isku dheelitiran. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Maalmahan waa yaro mashquulay, ka raali noqda. 2 maalin ama 3 maalin muuqaal idiinma soo dhigin. Digsiyaa dabka saare. Marka hore waxaan ku bilaabaneynaa bariiska. Waxaan ku shubay subag sixin. Sixintaas rabaa inaan ku kariyo insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaa noo yaalo hal xaba basal weyn oo si yaryar usoo jarjaray, hayl. Dhinaca kale waxaa noo yaalo xabaajiro dhuub. Waxaa kaloo noo yaalo filfil, hal xab basbaas, sanjibiil aan soo tumay iyo liintaas engegan. Dhinaca kale waxaa noo yaalo qorfe. Liinta qalalan, anaga Soomaali haddaana liinta waxaa sameynaa markay naga angegto ama qaleyl ay saas u noqoto, waa iska tuurnaa, soo maahan? Cuntada lagu dhex kariyaa, maraqa, bariiska, waxyaabahaas lagu dhex karsadaa. Waxaa laga helaa calcium iyo vitamin D aa laga helaa, ma fahanteen? Yaa maasha Allah. Hadda kadib waxaan ku dhahay liinta iska tuurin. Liinta qaleel hadday noqoto, cuntada ku dhex kari. Raashinka markuu kuu karo, diyaarka noqdona ka bixinaysaa. Bariiska aan isticmaal ayaan rabaa inaan idin tusiyo insha Allah. Mar badan ay soo weydiiseen, Maxamuud rice aa la dhahaa. Bariiskan waa basmati, waa bariis aad u dhaadheer. Run ahaantii waxaad u maleysaa biryaani markii la kariyo, bariis dhaadheer waaye. Biryaaniga qaar xitaa waxaan ku dhahay been uu dhahaa, ma fahanteen? Saan hadda markuu yahay, saacado ayaa biyo la dhigaysaa, kadibna dhaadheer ayuu noqonayaa. Dukaamanka ayaa laga helaa haddii reer Nairobi aad tahay, 5 5 kiilo, 10 10 kiilo isagoo ah. Saacado ka horaan biyo la dhiga, waa ujeedaan sida uu dhaadheer yahay, maasha Allah. Dhinaca kaleeto basashii diyaar ayay noo noqotay. Haddaan kusoo laabanay, saad ujeedaan, waxaan rabaa inaan ku daro hilib iyo xabaajiyo. Yaanyo dhan kuma dari rabo, haddii aad rabto waa ku darsan kartaa. Mar badanaan bariis gaduudan noo soo geliy, laakiin kan waa bariis cad oo qof walbana uu cuni karo. Haddii aad gaas qabtid, laabjeex qabtid, waxaan ku dhahay bariiskan waa bariis cad oo yaanyo iyo wax dhandhanaan lahayn, aadna kuu anfici doono. Midaada kale, maxaan ku irahdaye, sanjabiilka qoyan oo aan tumay aan ku daray, kuleel ma lahaanayo bariiska, caafimaadkana wuu u fiican yahay. Basbaaskana lagama dareemaayo, dhadhan lu u yeelayaa, wax kuleel ma lahan. Waxaan ku daray xabaaji isku dardar ah qaadada haafkeeda. Waxaan ku daray toon shiidan qaadada haafkeeda. Hilibkii markaan ku riday, waa nuskiilo hilib ari ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa kamsar caleen. Basashii markay noo bislaatay, waxaan ku riday hilibkii nuskiilaha ahaa. Kadibna waxaan ku daray xawaajiyo iyo toon iyo kamsar caleen. Intaas kadib waxaan ku darayaa cusbo. Waxyar hilibka markuu shiilmo waxaan ku daraynaa cusbo insha Allah iyo biyihii qiyaastoodii. Mideeda kale, haddii aad la dhigtid bariiska biyo, haddii aad la dhigtid, waxaa la rabaa biyihii aad ku karinaysay inaad ka yaraysid, waayo haddii qiyaastii bariiska caadiga ah adigoo biyo la dhigan aad ku karinaysay aad ku karisid bariiska aad biyaha la dhigtay, wuxuu noqonayaa mid dabraacayo oo aada u bislaanayo, micnaha uu kaa bajaqaayaa. Waxaan ku shubayaa 3 bakeeri oo biyo ah. Cusbadii markaan ku daray, qaadada aan dhexmariyey, waxaan ku darayaa 3 bakeeri oo biyo. Bakeerigii labaad ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku shubayaa bakeerigii saddexaad. Bariiska aan karinayo nus kiilo le waaye, maadaama saacado badan uu biyo la yaalay, isagaa maskoota ah. Intaas kadib waxaan soo jarjaray qudaar, micnaha barbarooni laba nooc ah iyo digirtaas cagaarka ah, digirta gasaca. Intaas rabaa inaan ku daro. Qaadadan dhex marinayaa. Markuu si fiican usoo buro, bariiskii ayaan ku gedinaynaa insha Allah. Bariiska hadday biyaha ku yaraadaan, biyo kulul ku dari kartaa, laakiin hadday biyaha ka bataan, uu kaa dabraaco, dhibkeeda leedahay. Hadda wuu soo buray, waxaan ku darayaa bariiskii oo dhan aan kusoo gedinayaa. Kadib miikaan dhex marinaynaa. Saad ujeedaan, waa dareemi kartaan biyaha iyo bariiska, micnaha biyaha aada uma badno. Daboolkaan saaraynaa, dab caadi aan ku karinaya insha Allah. Markay biyaha dhan uu dhammaysto bariiska ayaan kusoo laaban doonaa. Cusbadiisana iska tijaabi. Ugu dambeyntii waan kusoo laabtay. Hadda qaadadan dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex mariyo, kastoo qoqoyaan uu leeyahay waa dareemi kartaan. Dabkaan u yaraynaa, daboolkan dhab ku siinaynaa insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa. Sidoo kale waa inaad dabka u yaraysidoo biyaha dhan ay ka dhamaadaan qoqoyaanka. Bariiska dhan waxaan ku dhahay xabadba meel, maasha Allah, siduu u yaalo waa ujeedaan. Ugu dambeyntii bariiskeeni waa diyaar, sida uu kusoo baxay. Basmaatikan ugu fiican waaye, ugu wanaagsan, macaankiisana lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen ansalaatadii, mooskii, basbaaskii, yaa waxyaabaha ka maqan waxaan ku dhahay soo dul saaro. Bariiskan markaad samaystaan kasoo sheekay insha Allah.
Dhinaca kaleeta cabitaanka ayaan sameysanaynaa, cabitaan isku dheelitiran, dhiig kuu soo celinaya, caafimaadkaagan u fiican. Inta waxaa noo yaala saddex xabo cambe eh, laba xabo liin dhanaan. Inta waxaa noo yaala beetroot shan xabo. Inta waxaa noo yaala sanjabiil laba jab oon sidaa usoo jarjaray. Intan waxaa noo yaala sokor. Cabitaankeena intan ayuu ka kooban yahay iyo biyo aan ku shiidi doono insha Allah. Dhinaca kaleeto cambaha waa inaad si fiican iskaga dhaqdid. Cambaha qasab ma ahan inaad qubka kore aad ka fiiqdid, muhiimaddu waxay tahay inaad si fiican le aad u dhaqdid. Waa inaad si fiican iskaga dhaqdid. Cambihii ayaan soo jarjarayaa saad ujeedaanba. Kadib waxaan soo jarjarayaa beetrootkii ama beetrootkii, qof si u yaqaano. Beetrootka waad karin kartaa asagoo sidiisana waad shiidan kartaa. Beetrootka iyo karootada isku mid waaye, micnaha cuntadana waa ku dhex darsan kartaa maraqa ama wixii marka aad rabto waa ku dhex karin kartaa. Cabitaan ahaanna waa loo shiidan karaa caadi adigoo karinin, saas ula socda insha Allah. Beetrootkii oo dhan saan usoo jarjarayaa. Liinta laguma shiidaayo, gadaal dambaan oga dareynaa. Liinta haddii aad ku shiidid maalin kadib firinjeerka haddii aad gelisid waxaaba qareeru kaa noqonaa, cabitaanka lama cabi karo haddii aad ku dhex shiidid liinta. Laakiin haddii aad gadaal dambe uga miirtid aad ku dartid, waxaa waaye isma bedelaayo, dhadhan wuu yeelanayaa maasha Allah. Intaas kadib biyaan ku daray saad ujeedaanba, waan shiidaynaa si fiican, mashiinka ku shiidayaa. Waa inaad si fiican u shiidid. Marka u hore waxay ahayd inaan ku dhex daro sanjabiilka qoyan, laakiin waan hilmaamay, haddaan ku darayaa sanjabiilka qoynaa ayaan ku darayaa. Haddii ay haysan micno ma lahan, waad ka dhaafi kartaa. Intaas kadib si fiican ayaa u shiidaysaa. Dhinaca kale waxaan soo diyaarsaday baaquligii iyo geedkii lagu miiri lahaa. Cabitaan culus waaye run ahaantii, waa ujeedaan, cabitaan culus oo dhadhan leh. Haddii dhiig yari aad dareemaysid, cabitaankan iskugu roono, cabitaanaan inaba caadi ahayn, jikadaada aad ka heli kartid, waayo beetrootka waxaa laga helaa soomahan meel walba, meel walbaa laga heli karaa beetrootka. Cambahana sidoo kale jikadaada laga yaabo inuu kuu dhex yaalo. Yaa fruuto alaalitii aad rabtid waa ku dhex darsan kartaa. Saan hadda markay tahay waxaan ku miirayaa liintii oo dhan saad ujeedaanba. Liinta waa laba xabo, afar gabal ayaan kasoo dhigay. Geedkaas lagu miiraya haddii ay heli karin micno malahan, gacanta le kuma jooji ama fargeetada u qaado. Liinta waxay u yeeleysaa dhadhan, caafimaadkana way u fiican tahay. Haddii liinta ay ku dhibayso waa ka dhaafi kartaa, inta kale kugu filan. Waxaan ku daray sokortii. Sokortan adiga u qiyaasan karo, adaa ka badin karo, adaa ku yareysan karo. Kadib waxaan ku darayaa baraf. Mideeda kale, hooyo nuujinaysa haddii aad tahay, liin dhanka fogow. Liinta waxaaba caanaha yareysaa. Mar walba waxaa fiican in idin soo xasuusiyo, liinta waxba haba ku darsanin, liin dhan iska dhaaf haddii aad tahay hooyo nuujinaysa, waayo caanahi kaa yareynaysaa naaska. Cabitaankeena waa dareemi kartaan siduu u macaan yahay oo qurux badan yahay maasha Allah. Sida uu yahay ayuu u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo. Waxaan kusoo shubay jaagii, kan kalena koobkaas ayaan kusoo shubay. Yaa cabitaan isku dheelitiran, fudud, aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen muuqaalka. Please like and share, asxaabtiin usii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walbaad iila socotaan. Jazaaka Allah.